Dhulka hoostiisa wato wax nool kama buuxaan. Hadda markaad god qodo, xayawaan nool soo uguma tegaysid. Xayawaan waaweyn iyo dixiri iyo sangaalaad ugu tegaysaa, waxaad ugu tegaysaa bahla socdo baad ugu tegaysaa. 2 mitir markaad qodo ukumo iyo bahlaad ugu tegaysaa. Xaggee ku nool yihiin? Maxay ku nool yihiin? See ku nool yihiin? Waa in mugta maskaxdu waxa weeye, waa in qofku ninkii la oran jiray Iyaas ibn Mucaawiya ibn Quram iyo taabicigii, nin taabici ahaa, qaadiba isagoo 18 sano jira qaadi laga dhigay. Markii lala yaabay, maxaa la yahay, nin karimeednimadiisa markii lala yaabay, aqoontiisa, cilmiga, 18 sano isagoo jira qaadi laga dhigay. Afartaminood baana dirir arooryaada hooyadayna aar gudahay aragtay, maxaa la aragtay, fooshiya buu ahaa, nin khatar u ahaa. 18 sano jira qaadi laga dhigay. Muxuu ahaa taabicigaas? Aab markuu dhashay, aabbihiis ayaa oo taabici ahaa ayaa saxaabo u yeeray magaalada Basra. Weliimo weyn buu sameeyey, walqal buu sameeyey. Saxaabo magaalada joogto u yeeray, taabiciin, culamo, wixii wiilka igu duceeye. Markii loo duceeyey buu yidhi taabiciin, asxaabadii duceeyey, taabiciintii buu yidhi: "Anaa ducaynaya wiilka dhalay, idinku aamiin ii dhah." Duca dheer buu ka sii daayay oo saacado socotay. Asxaabadiina aamiin bay lahayn, ducadii baa loo aqbalay. Wuxuu noqday caqli iyo aqoon iyo cilmi, wuxuu qof la yaabay, mucjisa u noqday. Maxaa hadda ku keenay? Qaadi baa laga dhigay. Maalin baa waxaa la isagoo meel fadhiyo, guri fadhiyo, dhagax, meel dhagaxa iyadoo la fadhiyo, yaa dhagaxa wuxuu arkay, wixii meeshaan ma ujeedaan, dhagaxaan waa qoyan yahay, dhagax waa qoyan yahay. Saalay see u qoyan yahay? Wuxuu yahay, dhagaxaan gadaashiisa waxaa ku jira noolaa ku jira, noolaha ku jira meesha dhagaxa gudihiisa ku jira ayaa neefsanahaya. Kaarboonkiisa iyo kulaylka meesha neefta ka soo baxaysa ayaa dhagax bannaanka uga soo baxaysa. Dadkii taabiciinta la jooga waaya, war dhagaxan amlaska oo sibta xagee wax uga jira? Kala jabiya buui. Dhagaxii baa la soo qaaday, qac baa laga siiyey, waxaa ka soo booday sangaallo weyn intaa dheer leh. Aqoonta u fiirsa sheekh iyo cilmiga Ilahi subxana wa taala siiyey. Marka muxuu ku noolaa? Dhagax halka ku jira, bahalka dhagax halka muxuu cunaya? Muxuu ku nool yahay? Raxmatullahi caza wajal ku nool yahay, raxmatullahi caza wajal ayuu ku nool yahay. Marka waa taxta al-ardi, waa saas wey.